Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaa noo socday casharadeenii serieska ahaa ee aan uga hadlaynay basic forex. Waxaanu maanta aan maraynaa casharkeenii sideedaad. Waxaanu ku baran doonaa waa understanding forex market directions ayaanu maanta arki doonaa. Waxaynu marka aan toos aan u gudageli doonaa casharkeena, waa casharkii sideedaad, waana basic forex. Waxaan nooga hadli doonaa, sidaan soo sheegnay hordhaceennii, waa understanding forex market directions, inaanu fahanno jihada suuqa forexku uu aado, yani jihooyinka kala duwan ee suuqa kan uu u socdaalo ayaanu baran doonaa. Lesson objectives, ahdaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay casharkan wuxuu yahay: by the end of this lesson, students will be able to, marka uu dhammaado casharka kan, ardadu waxay awoodi doonaan afartan qodob ee soo socda. Number one, inay define gareeyaan ardadu waxa jihada suuqa loogala jeedo forexka dhexdiisa. Maxaa laga wadaa jihada suuqa? Suuqu xagee buu u jihaystaa? Xagee buu aadaa? Waa muhiim. Qodobka labaad, inay kala gartaan, ay ku sameeyaan distinction iyo identification waxa u dhexeeya uptrend, downtrend iyo sideways trend. Suuqyada kale ah uptrend, markuu suuqu uu yahay mid jihadiisu ay tahay xagga sare ama xagga kore, iyo downtrend, xagga hoose, iyo sideways oo ah suuq korna aana u socon, hoosna usoo socon ee ku socda laba dhex. Waan arki doonaa ayagoo figures ah oo yani ku muuqdo mid walba iyo sharaxaadiisa kooban waan fiirin doonaa. Qodobka saddexaad oo ay ardadu fahmi doonaan waxa weeye sida jihada suuqa ay saameyn ugu leedahay go'aanka ganacsiga. Traderka markuu rabo inuu qaato trade ama inuu furto position, waxaa saameyn adag ku leh jihada suuqa uu socdo. Qofka intuu iska yimaado ma iska furan karo akoonkiisa iyo lacagta uu rabo, laakiin marka hore iska fiiriyaa lacagta tan jihada u socota. Saas daraaddeed jihada suuq marka waxay saameyn ku leedahay go'aanka ganacsadaha. Qodobka afraad ee u dambeeya waxa weeye inuu apply gareeyo ardaygu basic analysis, taxliilinta aas-aasiga ah, kaasoo uu ku garan lahaa suuqa kan jihadee ayuu haddeer u socdaa, suuqan xagee buu haddeer rabaa. So marka afartan qodob ayuu ardaygu fahmi doonaa kadib casharkan. Aynu ku socono marka introduction. Forex market direction as the general movement of currency price over time. Haddii aad maqasho jihada suuqa, simply waa dhaqaaqa lacagtu ay sameynayso ilaa iyo waqti. Lacaguhu caadiyan waxay sameeyaan hoos u dhac, kor u kac, intaba waa dhaqaaq. Dhaqaaqaas marka wuxuu noqonayaa jihada suuqa uu aado. Jihadan waxaa ku xiran go'aanka uu qaadan lahaa qofka traderka ah. Lacagta tan jihadeen u raacnaa oo muhiim qofku traderka inuu fahmi karo, uu taxliilin karo. Suuqan wuxuu leeyahay saddex jiho ee caan ah ama ugu waaweyn. Waxaa jirta three main types of FX or forex market directions. Saddex jiho keliya ayuu aadaa suuqa kan. Jihada koowaad waa uptrend, suuqu inuu noqdo suuq uptrend ah oo bullish ah, buy ah, yacni kor aadaya, ama inuu noqdo suuq downtrend ah oo ah suuq sell loo qaata ay tahay, hoos u soo socda ayaa waxaa loo yaqaanaa downtrend. Waa jihada labaad. Waxaa jirta jiha kale, waxaa loo yaqaanaa sideways ama ranging waa la yidhahdaa. Waa marka suuqu korna uusan aadin, hoosna uusan usoo dhaadhicin, laakiin uu ku dhex soconayo dhexda ayaa waxaa loo yaqaanaa sideways. Haddaba recognizing, qofka traderka inuu garto marka jihada waxay ka caawinaysaa inuu sameeyo align, yani inuu isku toosiyo with the market, suuqa. Yani suuqa kan xaggee buu rabaa? Ma buy, ma sell, mise hoos, mise kor? Yani Xageebu u socdaa? So marka traderku garashada uu gartay suuqaas waxay marka ay ka caawinaysaa inuu isu align gareeyo, isu toosiyo ama isku cabiro with the market, suuqa. Yani suuqa jihada uu rabo inuu waafaqo, uu isku toosiyo ayay ka caawinaysaa. Instead, halkii marka, of going against it, uu ka hor imaan lahaa suuqa. Haddii suuqa kan aad ka hor timaado, for example, suuqu waa suuq u socda buy, adna waxaad gashay ama aad furatay position sell ah, yani waxaad ka hor timid, you went against the market, suuqii aad macnaha opposite ku noqotay. Haddii marka aad ku noqoto suuqa kan, marka wuu ku dilaya macnaha, yani wuu ku khasaarin doonaa, because maxaa yeele waxaa jirta halku dheg marka la joogo forex, waxaa leedahay "The trend is your friend." Isbedelku waa saaxiibka aad ku leedahay suuqa forexka. Haddii suuqa jihadiisu ay ahayd suuq buy ah, kor u socda, aad raacday, waad ku faa'iideysaa. Laakiin asagoo buy ahaa haddaa inta khilaafto oo aad la saaxiibin, aad sell soo aado, waad ku khasaari doontaa. Marka mar walba trend is your friend, isbedelku waa saaxiibka suuqa aad ku leedahay. Okay, market directionka, jihada suuqu waa mid muhiim u ah yani samaynta go'aanada lagu ganacsado. Saas daraadeed mar kasta waa inaad ku samaysaa emphasizing, yani aad xoogga saartaa inaad fahamsan tahay jihada suuqa, because waa mid yani key ah ama laga maarmaan ah. Maxay u tahay? When to buy, goormaan suuqa kan ku galnaa buy oo aanu iibinaa; when to sell, goormaan annaga iska sii iibinaa; and when to wait, goormaanu sugnaa. Suuqan waa saddexdaas, yani goormaa inuu wax annaga soo iibsanaa, goormeen iska sii iibinaa iyo goormeynu sugnaa. Waan arki doonaa. Markuu suuqu uu yahay up, waa inaad adigu aad yani wax buy garaysaa. Markuu yahay down, waa inaad noqotaa one of the sellerska. Markuu labada uusan ahayn, upna ahayn, down ahayn, uu yahay sideways, maxaa samaynaysaa? Waiting, waad sugaysaa. Waxaana la yidhahdaa suuqa kan waa 20% buy, 20% sell, 6%na waa waiting, yani waa sugitaan. Okay, waxaan marka aan sharaxaynaa saddexdii jaho ee suuqa uu lahaa, iyagoo markaas concise ah. Definitionka ayaan saaraynaa. Markii aad maqasho uptrend, waa suuq bullish ah ama buy ah, jihadiisu ay tahay xagga sare, yani waa suuq kor u socda, waa suuq buy ah raba xagga sare, halkaas ayuu u socda suuqa. Okay, so marka waxaa lagu define gareeyaa waa a series of high highs and high lows. Waa series samaysmaya kaasoo ka kooban higher highs iyo higher lows, yani suuqu inuu mar kor u kaco, wax yar uu soo laabto, haddana uu sii kaco ayaa waxaa loo yaqaanaa high highs, high lows. Sidaasaan oo kale ayuu suuqu sameynaya. Iyadoo marka oo shax ah oo caadi ayaan soo diyaarinay oo aan kasoo diyaarinay suuqa, waan arki doonaa. Market psychology: markaad aragto marka suuq saan oo kale u samaysmaya, waa in yani psychological waan u fikirtaa marka sida tan. Waa inaad dhahdaa "More buyers than sellers." Waxaa halka kan jira dad markaas buyers ah oo fara badan, kana badan sellerska. Saas daraaddeed waxaa jira waxa loo yaqaano strong demand. Demandiga ayaa xoogan, baahida loo qabo lacagta ayaa waxay tahay mid aad u sarreysa. For example ama tusaale, haddii marka euro USD lacagta la yidhaahdo ay tahay mid yani sare kac sameynaysa, 1.0800 ayay joogtay, waxay noqotay 1.1000, taasoo ka dhigan in suuqa kan inuu dhaqaaqay 200 oo pip. Way sii socotay, waxay sii noqotay 1.1200, waa another 200 pips. Tani marka maxaa dhacaya? What to do? Haddii marka noocan aad aragto, maxay tahay inaad samayso? Consider buying. Waa inaad markaas aad yani ku fikirtaa ama tixgelisaa buying ama going long, in suuqa kan aad ka dhex raadiso fursado buy ah. Ha ku fikirin weligaa suuq saan oo kale samaystay, sare u kac sameynaya, inaad ka hor timaado oo sell aad la soo aado. Okay, waa suuqii. So marka candlesku waxay u samaysmaan qaabka kan.
Arki maysid markuu suuqu yahay buy, maaha in suuq saas inta usoo istaago uu kor iska aada maahan. Arkay, kor iskama baxo. Suuqu qaabkan u socdaa, sida waveska oo kale, mawjadaha oo kale u socdaa. Maaha suuqa yani sida straight, yani sida laamiga oo kale wax iska dheer maaha, laakiin qaabkan u shaqeeya. Ereyga high high waa la isticmaali karaa iyo high lows. Sometimes waxaa la isticmaali karaa swing ereyga ah. Waxaa la dhihi karaa swing low, swing high, swing high, swing low, swing high, swing low. Ama waxaa dhihi kartaa high higher, high lows, high higher, high lows, high higher, high. Yani labadaba waa interchangeable, waa laba erey oo laisku isticmaali karo, ama kana qaado ama kaa qaado, waa simple. Marka according to the figure waxaa marka aynu qaadan doonaa swing ayaan isticmaali doonaa. Okay, marka haddii marka aad aragto suuq sameeyey shaxdan oo kale, swing high, swing low sameeyey, maxaa marka kuu soo baxaya? Waa suuq uptrend ah oo bullish ah. Dhaqaaqa uu sameeyey fiiri, waa swing high, kor ay u socda. Halkaas wuxuu sameeyey swing high, waa kan the first swing high, waa kan wuxuu sameeyey swing high. Haddana muxuu soo sameeyey? Swing low mar kale ay. Haddana muxuu sameeyey? Another swing high marka. So marka markuu suuqu saan uu samaysmo oo swing high, swing low, swing high, swing markuu noqdo, waxaa marka laga dhex raadiyaa fursado buy ah. Halkee marka laga galaa waa su-aal kale. Haddana waxaanu maraynaa basics, laakiin marka aynu gaarno intermediate-ka ayaanu baran doonaa entryga. Markuu suuqa yahay suuq uptrend ah, waxaa laga raacaa oo laga raadiyaa fursadaha xagga swing lowga dhamaadkiisa ayaa laga fiiriyaa jaanisada. Laakiin haddii swing highgan aad ka soo gasho buy, halkan swing high haddii aad buy ka dhahdo, yani kor ma aadaya, muxuu sameynayaa? Nasiino ama correction ayuu soo aadayaa. Marka waxaa laga yaabaa in stop losska meelahaas uu ku yaalo, then suuqa uu ku dilo, kadibna jihadiisii uu iska sii raaco. Marka waa muhim inuu fahamsan yahay traderka suuqa kan jihada uu u socdo. Later waxaanu baran doonaa halkee marka laga galaa, no problem, hadda waxba ha ku wareerin. Okay, qodobka labaad, hadda waxaan kasoo baxnay bullish. Kan labaad waxa weeyaan waa downtrend. Downtrend waa suuq bearish ah, oo markuu suuqu yahay mid bearish ah, hoos u socda. Definitionkiisu waa a series of lower highs, lower lows. Waa yani waan arki doonaa shaxda. Psychological marka waa inaad u fikirtaa more sellers than buyers. Waxaa jira dad badan oo raba suuqa kan ama yani sii iibinaya ayaa jira, kuwaasoo ka badan kuwa buyerska. Saas daraaddeed demandigu waa weak. Haddii marka demandigu uu weak yahay, maxaad ku fikiraysaa? Waxaad ku fikiraysaa you have to consider selling ama going short, inaad yani suuqa kan aad kusoo gasho sell. For example, haddii lacagta tan ama pairkan GBP USD ay soo dhacday, kasoo dhacday 1.3200, timidna 1.300, halkan waxay lumisay 200 pips. So, okay, again waxaa leeyahay haddana waxay timid 2.2800. Haddii lacagta aad aragto inay saan sameynayso, decline, hoos ay soo dhacayso, decline uu ku imaanayo, ay hoos soo aadayso, ay tahay falling, maxaad consider garanaysaa? You have to consider inaad raadiso sell position. Let's see the figure. Aan fiirino figurekan. Waa kan asana wuxuu soo qaatay LH iyo LL. Sida halkan aan ku aragnay, muxuu ahaa? Lower highs iyo lower lows. So marka LH waxaa laga soo gaabiyaa lower highs, LL na waa lower lows. Marka suuqa jihada uu socda waxay tahayba waa lower lows, kadib muxuu sameynayaa? Lower highs. Intaa marka waa correction ama waa retracement oo suuqa uu sameynayo. Haddana muxuu soo sameynaya? Lower lower, lower highs, lower lower, lower highs. Yacni waa nidaamka uu u socdo suuqa markuu yahay mid bearish ah ama mid sell ah. Markuu halkaas soo gaaray suuqa, trend linekii u saarnaa wuxuu ku sameeyey break, then wuxuu sameeyey violation, halkan uu sii dhaafi waayey. Tan marka waa markaanu baranayna istaraatiijiyada aan fahmi doonaa, laakiin hadda kaliya waxaan rabnaa inaan ogaano sida u socdo suuqa markuu yahay downtrend. Meeshaan ku wareerin. Hadda kaliya waxaan fiirinaynaa suuqa kan markuu yahay down sida u socdo only.
Inta marka aanu ku ekeysano, markuu yahay suuqu sell ama down trend, saanu u shaqeeyaa weye. Cagsigiis markuu yahayna suuq buy ahna, waa xagga kale ayuu noqonayaa. Okay, suuqa xiga ee saddexaad ama jihada kale waa sideways. Range bound waa la yidhahdaa, consolidation waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo lagu yeeri karaa indecision market, suuq markaas aanan go'aan lagu qaadan karin, aan la geli karin, range. Okay, inta waa lagu yaraa. Definition wuxuu noqonayaa marka waa marka priceka lacagtaas ay tahay mid dhaqaaqaysa inta u dhaxaysa support iyo resistance level. Yacni waa laba xad ama laba level ee suuqa uu samaystay. Inta u dhaxaysa ayuu ku socon doonaa suuqa, korna uma jabsan doono, hoosna uma soo aadi doono. Markaas waxaa loo yaqaanaa suuqa kan waa suuq range ah ama sideways ah. Psychologically maxaad ku fikiraysaa? Suuqyadii hore markuu ahaa uptrend, waxaan ku fikiraynay inaan sameyno buy. Markuu ahaa suuqu suuq downtrend, waxaan ku fikiraynay psychologically inaan galno sell, oo waxaan dhehaynay sellerska waxay ka badan buyerska. Laakiin for now waxaan leeyahay suuqu waa uncertain, yani waa suuq markaas mugdi ku jiro, mustaqbalkiisu ayna caddeen, jihadiisu aan la garanaynin. Fahamsan? So marka neither buyers nor sellers dominate, ama haddee noqon lahay buyerskana ma ahan kuwa markaas dominate gareynayo, sellerska ma ahan kuwa iyagana dominationka haysta. Yani cid suuqan ku awood waran ma jirtaba. Waa suuq markaas yani awooduhu ay yihiin balance, yani lama kala awood badno oo kale ay ka dhigan tahay markuu suuqu yahay range ama sideways. Markuu lacaguhu ay noqdaan isku tabar oo kale ayay dhacdaa. Lacagta USD way xoogan tahay, JPY na way xoogan tahay, ama way isla daciifsan yihiin labadaba. Then maxaa dhacaya? Inaan la kala tegin, suuqu uu ahaado mid markaas range ah. Okay, tusaale marka haddii pairkan USD JPY uu yahay mid markaas fluctuate gareynaya inta u dhexeysa 148.50 iyo 149.50, yani hadduu hoos soo aadana wuxuu imaanaya 148.50, hadduu kor aadana wuxuu imaanaya 149.50. So marka waxaa laga yaabaa many times inuu inta soo gaaro kale shan lix jeer, uu hoos soo aado, uu ka laabto halkan, inuu shan jeer kor aado, inta uu kasoo laabto. Yani markuu kor aadayna waxaa soo celinaya waa support, markuu hoos soo aadana I mean waxaa soo celinaya kor resistance, markuu hoos soo aadana waxaa soo celinaya support. Haddii marka aad aragto suuq ku laalaabanaya labadaas zone, waxaa loo yaqaanaa sideways. What to do marka? Maxay tahay inaanu sameyno markaad aragto suuq noocaas oo kale ah? Waxaa lagu leeyahay wait, sugo, for a break out, inta suuq uu ka jabsanayo ama hoos uu usoo jabsan doono ama xagga sare sug. Or mise waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku trade garayso inta u dhexaysa labadaas zone oo aad mar walba aad sugto buy low. Markuu xagga hoose u yimaadana soo buy garayso, then wuu kici doonaa, wuxuu aadayaa dan meeshii kale ayuu soo taaban doonaa, kadibna soo sell garee. Waa istaraatiijiyad kale oo loo yaqaano range bound strategy, waan arki doonaa. Okay, markuu suuqu yahay marka mid range ah, waa noocan ah, arkaysaa halkaasuu ka baxay, halkaas markuu gaaray wuu soo laabtay, halkaasuu taabtay, mar labaadna wuu baxay, cabirkii hore markuu gaaray wuu soo laabtay, mar kale waa kan halkii kan ayuu haddana ayuu xishmeeyey, respect, wuu laabtay, dhex baa kasoo laabtay, haddana wuu kusoo laabtay, wuu kusoo laabtay kor markuu soo. Marka you feel you see many times ayaa markaas wuxuu ku laalaabanaya halkan iyo halkan. Then annaga marka waxaan sugaynaa, we wait this break, waxaan sugaynaa breakan. Markuu halkan suuqa uu joogo, volatility-ga ayaa aad ugu yar. Haddii halkan uu yani marka maxaa dhacay? Volatility ayaa high noqday, then suuqu wuxuu sameeyey significant break, then waxaa markaa halkaa ka dhacay trending, isbedel, oo suuqu wuxuu noqday suuq ah uptrend. Okay, marka waa inaan sugnaa. Haddii marka aadan sugi karin, then waxaa samaynaysaa istaraatiijiyad ah markuu halkaas soo gaaro mar labaad sell soo qaado, TP na meelahaas soo dhigo, mar kale buy halka ka qaado halkaa, saas oo kale. Yani waxaa ku dhex trade garaynaysaa halka dhexdeeda as a scalper. Okay, haddaba maxay tahay marka toolska ama waxyaabaha inoo fududeynaya inaan garanno directionka suuqa? Afartan shay waxay kaa caawin doonaan inaad fahamto xagga suuqa uu socdo.
Waa midka hore, waa trend lines. Waan arki doonaa trend line, cashar gaar ayaan ka dhigi doonaa trend line sida loo xariijiyo, wuxuu yahay waanu baran doonaa. Laakiin haddeer trend line waa xariijin la saaro suuqa. Moving averages waa istaraatiijiyad oo lagu trade gareeyo. Waan arki doonaa xarkaha suuqa, waxaan ku diyaarin doonaa cashar isqaba isagana, laakiin wuxuu ku jiraa waxyaabaha kaa saacidi doona inaad garato suuqa jihada uu socdo. Midda kale waa price action. Price action asagana waa istaraatiijiyad yani aad u culus, laakiin haddaan kusoo koobno, waa yani actionka ama ficilka uu sameeyey priceka, ama ha noqoto buy ama ha noqoto sell. Midka afraad ee yani kuu saamixi doona inaad garato jihada suuqa waxay tahay waa support and resistance levels, levelada supportka iyo resistance. Sida aan kusoo aragnayba halkan, halkaa kore waa resistance ayaa loo yaqaanaa, halka hoosena waa support. Suuqa meesha uu kasoo laabtay ugu sareyso waa sida saqafka oo kale, halka hoosena waa sagxadda. Mar walba halkan waa saqaf, halkan waa sagxad. Waxaan loo fiirinayaa halka suuq uu kasoo laabtay iyo taabashada uu sameeyey. Waxaanu ka keeni doonaa support resistance isagana cashar gaar ah. Halkaas ayaan markaas inoogu dhamaanay casharkeena maanta oo aynu ku baranay forex market directions. Marketkan waa very important inaad ogaato jihada suuq yani uu u socdo, halka uu rabo, halka uu aadayo, goorta ay tahay inaad buy gareyso, aad ku gasho buy, goorta ay tahay inaad sell gareyso, iyo xilliga ay tahay inaad labada aadan sameyn ay tahay inaad sugato. Inta badan traderska meesha ugu adag waa waitingka. Waiting is more complex, aad u adag yahay in qofku inuu suuqa u sugto. Laakiin waxaan rajeynaa in aad fahamtaan in aadan noqon dad gambler ah, yani dad suuqa raba inay ku khamaaraan. Laakiin suuqa waa suuq wax looga adeegto cilmi iyo skills, ee maahan suuq ku day ah ama loo isticmaalo shortcut. Waa inaad noqotaa arday ahna smart, casharadiisa qaadanaya si systematically ah, kadibna raacaya instructionska iyo qaacidooyinka uu bartay, si aa u noqoto arday suuqa kan ka guulgaara, insha Allah.